عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
سبحان ربي قالها، سبحان ربي قالها، كونوا عبادي صادقين.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
ينجيك ربك من أذى، ينجيك ربك من أذى الدنيا ومن يكذب مهان.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
من ذا الذي كالصادق، من ذا الذي كالصادق المحبوب بين الناس من؟
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى
وتعيش حرا طاهرا. صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa البدر الوضاء في تسهيل قواعد الإملاء، الكتاب الأول. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo ka mida cashiradii duruusta imlaha. Waxaan qaadanaynaa maanta in sha Allahu tacaala addarsu athaamin, cashirka sideedaad ayaan dhiganaynaa. Cashirka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay maa yulfadu bihi walaa yuktabu min alxuruufi. Maa wax yulfadu bihi lagu dhawaaqayo, walaa yuktabu aan la qoraynin oo min alxuruufi xuruuf ah. Maa wax yulfadu bihi lagu dhawaaqayo, walaa yuktabu aan la qoraynin, walaa yuktabu min alxuruufi aanan la qoraynin xuruuftiisa. Waxaa jiro luqadda Carabiga waxyaabo lagu dhawaaqayo laakiin aan la qoraynin oo ma aragtay kitaabatan wa imlaa'an aan la qoraynin, laakiin waa lagu dhawaaqayaa. Maanta kuwaas ayaan qaadanaynaa. Hunaaka kalimaatun fi allugati alcarabiyati yuwaafiqu almanduuqu almaktuuba, famaa yundaqu yuktab ilaa fi mawaadica qaliila minha. Hunaaka waxaa jiro kalimaatun, erayo ayaa jiro, fi lugati alcarabiya, luqadda Carabiga waxaa jiro erayo oo yuwaafiqu oo waafaqayo, almanduuqu dhawaaqiisa oo waafaqayo, almaktuuba manduuqiisa midka lagu dhawaaqayo oo waafaqayo kan lagu la qorayo. Famaa yundaqu yuktabu, wixii lagu dhawaaqaa waa la qoraa, ilaa fii mawaadica qaliila, meelo yaryar mooye. Hunaaka waxaa jiro kalimaatun Ereyo ayaa jiro fi lugati alcarabiyati, luqadda carabiga gudaheeda, yuwaafiqu lmanduuqu, shaygii lagu dhawaaqayay, almaktuuba, shayga la qorayay ayuu waafaqayaa. Famaa yundaqu, wixii lagu dhawaaqo, yuktabu, waa la qoraa, ilaa fii mawaadica qaliila, meelo yaryar mooye. Minhaa, meelahaas waxaa ka mid a alalifu fii ku jirto Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakin ku jirta waay. Carabiga sideedaba, luqadda carabiga qaacidadiisu waxa weeye maa yundaqu yuktab, wixii lagu dhawaaqo waa la qoraa. Oo luqadaha wuxuu ka mid yahay shayga lagu dhawaaqo oo la qoro ayuu ka mid yahay alluga alcarabiya. Marka maa yundaqu yuktabu, wixii lagu dhawaaqo waa la qoraa, laakiin ilaa fii mawaadica qaliila, meelo yar yar mooye oo shayga lagu dhawaaqo aan la qoraynin. Waxaa ka mid ah alifta ku jirto Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakin, alifaadka ku jiro oo kale. Alifaadkaas oo ku jiro Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakin, macnaha kitaabatan markii lagu dhawaaqaayo aliftaas waa la aqrinayaa, laakiin markii la qoraayo lama qoraayo. Sida Allah oo kale, Allah sidaan ayaa loogu dhawaaqayaa, Allah. Aliftaas dhexda ku jirto lama aqrinayo. Allah, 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 Allah subxaanahu wa tacaala, ismullahi alacdam, Allah magaciisa waa Allahu, bimacnaa midka la caabudo wa almustaxiqu lilcibaada. Waxaa ka mid ah Alraxmaan, alifta ku jirto Alraxmaan. Alraxmaan markii lagu dhawaaqayo alif ayuu wataa oo saan ayaa loogu dhawaaqaa, Alraxmaan, Alraxmaan. Wakadalika ilaah, ilaahun, ilaahun, markii lagu dhawaaqayo alif ayuu wataa oo ah ilaahun, ilaahun, a ilaahun maca Allah, ilaahun. Wakadalika haakada, haakada, markii ma aragta sidaasoo kale waaye, haakada, haakada, sidaas ayaa loogu dhawaaqaya, haakada. Wakadalika ereyga kadalika, kadalika markii ma aragta lagu dhawaaqayo alif buu wataa, kadalika, laakiin lama qorayo. Cinda alimlaa ha qorin, laa taktub hadihi alif. Laakin ayaa ka mid a. Laakin markii lagu dhawaaqayo, laakin sidaas ayaa loogu dhawaaqaya, laakin, laakiin lama qorayo. Marka minhaa waxaa ka mid ah alalifu, alifta ku jirto fi Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakin, alifta ku jirto oo kale, Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakin. Waxaa kaloo ka mid ah aydan alalifu, alifta ku jirto fi asmaa'i alishaara, magacyada tilmaamta ah alifta ku jirto. Mithl magacyada tilmaamta maxaa ka mid a? Haadaa, haadihi, haaulaa'i, dalika, ulaa'ika oo kale. Haadaa kan, haadihi tan, haaulaa'i kuwaan, daalika kaas, ulaa'ika kuwaas. Haadaa kan waay. Haadaa hadda fiiri, markii lagu dhawaaqayo haa alif camalaa loogu dhawaaqa, haada. Haadihina sidaas oo kale, haaulaa'i kuwan, daalika kaas, ulaa'ika kuwaas. Marka waxaa ka maqan alif, haa alif ayaa loogu dhawaaqa. Oo markaa ku dhawaaqaysa asmaa ishaaraadka aan qorno, waxaa la rabay in ma aragta dhawaaqii xarafka lagu dhawaaqayo la sugo ayaa la rabay, laakiin lama sugin. Haadaa oo kale haddaan soo qabsano, haada, haada markii lagu dhawaaqayo saas waay, haada, haadaa kan, haadihi, haadihi sidaasoo kale, haadihi, haadihi. Wakadalika haaulaa'i kuwaan, haaulaa'i oo markii lagu dhawaaqayo waxa waaye haaulaa'i, sidaas ayaa ahayd in loo dhigo markii lagu dhawaaqayo haaulaa'i. Idan aliftii haadaa, haadihi, haaulaa'i ku jirtay waa la jaray. Wakadalika dhalika la mid ah, dhalika kaas, ismu ishaaro fog waay, dhalika kaas, oo waxaa la rabay dhalika sidaas in loo qoro, alifkaas la sugo, dhalika. Wakadalika ulaa'ika oo kale, ulaa'ika, ulaa'ika, Hamzada alifkaas ayaa ka maqanoo ulaaika, ulaaika, sidaas ayaa la rabay. Idan faxudifat alhamza alalif, alifti ayaa la xadfay. Alalif fi asmaa alishaara sidaasoo kale waa la xadfaa. Lambarka saddexaad, hamzatu ibnin ibnatin, hamzada ibnin iyo ibnatin oo kale waa la xadfaa iyadana. Idaa waqacat, hadday hamzadu dhacdo, ibnun iyo ibnun hadday dhacaan, idaa waqacat, hadday dhacdo kelimadaas, bayna calamayni, laba magac oo calam ah, yaa hadday ibnun iyo ibnatun dhacaan. Ha, hamzatu ibnin iyo ibna, hamzada alifkan waa la jarhayaa. Waa goorme? Idaa waqacat bayna calamayni, laba calam dhexdooda hadday dhacaan, magac calam ah dhexdooda hadday dhacaan. Mithil, tusaale, Muxamed bni Cabdillaah, Muxamed bnu Cabdillaah. Hadda fiiri, ibn, ereyga ibn hamzadiisa aawe? Ma leh hamzadii, sababtoo ah liannahu waqaca bayna calamayn, laba magac oo calam ah. Calamku waa magaca gaarka u ah qofka: Axmed, Khaalid, Faarax, Jaamac, Khaalid, Saciid, magaca gaarka u ah. Muxamed bnu Cabdillaah. Waxaa kaloo ka mid a Faatimatu bintu Faatimatu, Faatimatu ibnatu Muxamed, Faatimadii ibnatu Muxamadin ahayd, Faatimatu bnatu Muxamed calayhi radia allahu canha. Faatima iyo Muxamed waa laba calam, dhexdooda ibna ayaa dhacday, ibnatu hamsadeedii waa la jaray. Cumar ibnu Lkhadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Lkhadaab hamsadii waa dhacday liannahu laba magac dhexdiisoo dhacay. Cuthmaanu bnu Cafaana, Cuthmaanu bnu Cafaana, sidaasoo kale hamsada waa ridaysaa, laakiin waa lagu dhawaaqayaa. Wakadalika alwaawu fi Daawuud iyo Daawuus, waawda ku jirto Daawuud iyo Daawuus way dhacday. Oo macnaha markii Daawuud lagu dhawaaqayo, Daawuud markii lagu dhawaaqayo Daawuud, waxa weeye waxaa loogu dhawaaqayaa alif sugan ayaa loogu dhawaaqayaa, oo Daawuud laba waaw ah saasay ahayd, Daawuud aa loogu dhawaaqaa. Shimbirka Daawuus la dhaho, yaa markii lagu dhawaaqayo laba waaw aa loogu dhawaaqaa, Daawuus, Daawuus oo kale, Daawuud, Daawuus. Laakiin markii la qorayo hal waaw oo keli ah ayaa sugan waaye, oo waawdii kale aawe? Waa la xadfay oo waa la jaray. Waa ereyada wuxuu ka mid yahay oo lagu dhawaaqayo luqadda Carabiga laakiin aan la qoraynin. Alwaawu, waawda, fii Daawuud iyo Daawuus ku jiro, alwaawu, waawda, fii Daawuud iyo Daawuus ku jiro. Idan waxaan soo baranay fi hada dars maa yulfadu bihi, wax lagu dhawaaqayo, walaa yuktab, aan la qoraynin. Cashirkii hore wuxuu ahaa alalifu fi Allah, Alraxmaan, ilaah, haakada, kadalika, laakiin midka ku jira ayuu ahaa. Kan ku xigo alalifu fi asmaa'i alishaara, mithl hada, hadihi, haaulaai, dalika, ulaa'ika, iyo hamzada ibn iyo ibna ku jiro hadday dhacaan bayna calamayn: Muxamed ibnu Cabdillaah, Faatimatu bnatu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Cumar bnu Lkhadaab, Cuthmaan bnu Cafaan. Alwaawu fi Daawuud, Daawuus, waawda ku jiro Daawuud iyo Daawuus ku jiro. Aan qaadana marka nasun imlaa'iyun, nas imlaa'i ah aan qaadano. Cala shadda ma ahan, waa ereygan hadda soo socdo. Nasun imlaa'iyun aan qaadano, waa nas imlaa'i ah aan qaadano. Aliimaanu billaah huwa axadu arkaani aliimaani sita, faallahu huwa alwaaxidu alaxadu alraxmaanu Alraxiim, ilaahu alawaliina waalaakhiriin, arsala alanbiya'a walrusula lidacwati ila tawxiidi illahi wa cibaadatih, minhum Nuuxu waibraahiimu wadaawuudu ومحمد بن عبد الله عليهم الصلاة والسلام. كل البشر هذا وهذه وهؤلاء وذلك وتلك يجب عليهم الإيمان به وامتثال أوامره واجتناب نواهيه. نص إملائي oo ku saabsan ereyadii hadda aan soo barnay. Aliimaanu billaah, Allah in la rumeeyo, huwa axadu arkaani aliimaani sita, wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanka oo lixda ah ayuu ka mid yahay. Aliimaanu billaah, Allah oo la rumeeyaa, huwa axadu arkaani aliimaani sita, arkaanu liimaanka lixda ah ayuu ka mid yahay waay. Faallaahu, Allah, huwa alwaaxidu, waa keligiis, alaxadu, Ee keligiis ah, Alraxmaanu ee naxariista guud iska leh, Alraxiimu naxariista gaar iska leh, Ilaahu alwaliina waalaakhiriin, dadka hore iyo dadka dambe ilaahooda ah subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alwaaxidu, waa keligiis, alaxadu ee keligiis ah, Alraxmaanu naxariista guud iska leh, Alraxiimu ilaahu alwaliina dadkii hore iyo waalaakhiriina dadka dambe ilaahooda ah. Arsala alambiyaaa waalrusula, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray ambiyada iyo rususha calayhim asalaatu wasalaam ayuu soo diray. Arsala alambiyaaa waalrusula muxuu soo diray? Lidacwati, dadka siday ugu yeeraan, ilaa tawxiid illaahi wa cibaadatihi, Ilaahay keliyeelidiisa, in Ilaahay la caabudo oo keligii la caabudo ayay dadka ugu yeeraayeen. Waa minhum ambiyada waxaa ka mid ah Nuuxun wa Ibraahiimu wa Daawuudu. Waxaa ka mid ah rususha Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Daawuud calayhim asalaatu wasalaam, iyo wa Muxamed bnu Cabdillaahi calayhim asalaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Kullu lbashar, bini aadamka oo dhan, haadaa kan, wa haadihi tan, wa haaulaa'i kuwaas, wadalika kaas, wa tilka taas, yajibu calayhim waxaa ku waajib ah aliimaanu bihi, alla inay rumeeyaan, waimtithaalu awaamirihi, awaamirtiisana ee fartoomaan, waijtinaabu nawaahihi, waxyaabaha Allah subxana wa tacaala oo nahyiyey inay ka reebtoonaadaan oo iska ilaaliyaan ayaa waajib ku ah. Ereyadii aan soo baranay hadda waxaa ku jiro Alraxmaan, Ilaah, Alraxmaan Ilaah aa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro Daawuud, Daawuud oo hal waaw loo qoraayo. Muxamed bnu Cabdillaahi, ereyga ibn ayaa ku jiro. Haada, haadihi, haaulaa, dalika, tilka iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka naskan imlaayiga wuxuu ku saabsan yahay cashiradii aan qaadana. Aan u gudubno as'ilatun, su'aalo. Acid, soo celi, alkalimaati alaatiya, ereyada soo socda soo celi, calaa wajhiha alimlaa'iyi asaxiix, wejigeedii imlaha ahaayoo saxda ahaa u qor. Oo hadda waxaa loo qoray sidii qaldaneed ayaa loo qoray. Wa haadaa kan, haadaa sida saxda ah ku soo celi. Dhalika, dhalika, allaahu, allaahu, ulaa'ika, ulaa'ika, sidii saxda ahaa alwajhu alimlaa'iyu saxiix ku soo celi. Haati keen halaatha kalimaatin, saddex eray keen, fii kullin minhaa, mid walba oo ka mida waxaa ku jiro xarfun yundaq, xarf lagu dhawaaqayo, walaa yuktabu, aan la qoraynin. Haati keen halaatha kalimaatin, saddex kalima keen, fii kullin minhaa, mid walba oo ka mid ah waxaa ku jiro xarfun, xaraf ayaa ku jiro, yundaqu, lagu dhawaaqaayo, walaa yuktabu, aan la qoraynin. Waa cashirkii maanta oo aan ku baranay imlaha, maa yulfadu bihi, wax lagu dhawaaqayo, walaa yuktabu, aan la qoraynin, oo laakiin lagu dhawaaqaayo. Cashirkii maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.